Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex ee ka soo jeeda beeshii dhowaan shirka ku qabsatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirkaasi, waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda ay soo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shir jaraa'idkayagan wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay gobolka Togdheer ee Dalwanaaje. Haddaanu nahay beesha Garxajis ee gobolka Maroodijeex, waxaanu taageersannahay toddobadii qodob ee ka soo baxay shirka, annagoo ku taageersan tolkay oo garab taagan oo ay noqotay biyo kama dhibcaan qodobadaa ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inaannu ogolnahay inuu doorasho qabsoonto oo aanan toogu haynin oo aanan maxay ahayday soo dhowaynayn doorasho dib u dhacda. Markanuu leeyahay Muuse Biixi doorasho, markanuu leeyahay Muuse Biixi doorashada ururadaa soo horraynaysaa, taas baan been baad isu sheegtay Muusow. Doorashada ururada waxaa ka horraysa doorashada madaxtooyada, taasaanan u taaganahay. Adigu imika way dhammaatay Noofembar, teedhii Noofembar wax yaroo kooban baa ka hadhay. Muuse bal warwarkiisa aynu aragna insha Allah bidmillaahi kariim. Dee guul iyo gobonimo beelweynta Garxajis.
Waa haweenweynihii beesha Garxajis ee koonfurta Hargeysa. Waxaanu taageersannahay oo aanu taageeraynaa shirkii beesha iyadu ay ku qabsatay gobolka Togdheer ee Dal Wanaajiye. Waxaa ka soo baxay qodobo aad u wanaagsan oo muhiima. Waxaanu leenahay shirkaaba wixii ka soo baxay waanu taageersannahay, wixii ay diideenna waanu diidannahay. Somalilandna waxaanu u sheegaynaa inaannu taageersannahay oo aanu berber taagannahay shirkaa beeshayada ka soo baxay.
Halkan waxaa shirkayagu daaran yahay, ujeeddadayadu ay tahay shirkii ka qabsoomay gobolka Togdheer ee Burco ee Garxajis. Annagoo ah haweenweynaha Garxajis ee Maroodi Jeex, waxaanu ku leenahay oo aanu ka hadlaynaa oo hadalkayagu koonfur hadalkayagu uu yahay doorashada sidii ay tahay ayay u qabsoomaysaa. Inay u qabsoontana waa mu'adis, waa wax dalka iyo dadkaba dan u ah. Wax Muusoo qura ay dani ugu jirta ma aha, dadka iyo dalka ayay dan u tahay. Haddii sidii ay tahay ay u qabsoomi weydo, annagu haddaannu nahay beeshaa, waxa suurtagala oo rasmiya oo dhacaysa inaan wax sanaaduuq la yidhaahdo iyo wax doorasho la yidhaahdo midnaba aanay iman karin meelay calaamadayadu ku taallo oo annaga noo deegaana inaanay iman karin. Haddaannu nahay haween, haddaannu nahay siqiir, haddaannu nahay uqaal, annaga waxa weeyaan miimerigayaga hadda duuban ee qalbigayaga iyo quluubtayada ku duuban weeye. Waataannu isugu raacnay uqaashayada iyo maatidayada, waannu isku raacnay. Nin waliba habeen buu tirsaday, annagu taasaannu tirsannay. Ku biyo cabba haddaad tihiin ciddii ogol iyo ciddii diidan iyo cidduu abaabulaya Muuse Biixiba, ku talagal Muuse Biixow, cidna tan biyo kama dhaansanaysee. Qof waliba wuxuu cabbaayey wuu waayayaa, wuu seegayaa doorashadu hadday dhici weydo.
Waxa weeyaan maxay ahayday, shirtan baanu ballaaran baanu cabsannay, waanu istudu nimin beeshan. Beesha shirtaasi wuxuu ta aatan yahay beeshii Burco wixii ta soo baxay ragtu soo to'aamiyeen, waanu berber taadannahay inuu Muuse Biixi indhuhu ista ridayaaye labada indhooduu caadta tacaadu tar wax u eedo. Caad baa saarana caadta indhaha tacaado. Anigu dhuuman maayo, tatan dhuundhuuntana ma ihi. Muusow, caad baa tusaarana caadta taristada caad.
Shirka yagani wuxuu daaran yahay maanta shirkii ka dhacay Burco Dal Wanaaje. Intii bogaadisay iyo intii maxaanku idhahdaa soo saarta ee meesha isugu timiba waanu bogaadinaynaa, waanan ku raacsannahay. Waxa weeyaan dalku dee wuxuu u baahan yahay dib u eeg buu u baahan yahay. Muuse Biixiyow, dib u eeg buu u baahan yahay. Haddii aad dalka dib u eegi weydo, nina kaamay taal darna, nina kaamay taal darna. Muusow, waxaanu doonaynaa maxaanku idhaahdaa dadkii soo saaray shirkaa ayaanu ku raacsannahay, aanu ku bogaadinayna, aanu ku raacsannahay.
Waxaan leeyahay insha Alla bidmillaahi karin doorashada waqtigii loogu talagalay ha ku dhacdo, waanaanu taageersanay toddobadii qodob ee ka soo baxay halkaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.